Nin baa waxaa la yidhi reer magaal buu ahaayoo qurba jooga. Markaa wuxuu ku weynaaday doobnimadiibuu ku weynaaday. Beri dambaa markii waddanka usoo dhaadhacay halkan uu yimi bay ka dayn waayeen. Waar iska guurso, waar hebelow, waar guurso. Waa kuwan odayaashiiyo islaamiya aad bay ugu badiyaan daayartiyo doobabka iyo gashaantimaha. Markii dambe uu yihi kharashkayguma badnee ma iga daysaan, hal arsaaqadeeday wadataaye guursa bay ku yidhaaheen. Arsaaqadeeda ayay wadataaye iska guurso. Cishadii dambuu guursadayoo 7 cisho ayaa cisho walba biilkuu miiska saaraa oo uu keenaa. Markay 7 baxeen baa wuxuu ihi heblaayo adiga arsaaqadaadii meeday? Ilaa waa tii laygu yidhi arsaaqadeeday wadataa 7daa cishaba anaa keenay. Adiga arsaaqadaadii horta xaggay jirtaa? Dee maan fahmin bay tiri waxaad ku hadlayso. Raggunbaa biilka lagu ogaaye, anigu dee raggunbaa dumarku ay ka sugaane, biilkii adaa lagaa sugayaa, meel layguma ka hadlaya buui. Kol haddii sidii la ii sheegay ballankii uu meesha furi waayey, arsaaqadeeday wadataabaan ku guursadee, kol haddii tii aanad haynin ina kala dhaqaaji buui. Marka insaa loo fikiro maahoo ninkii ama uu idhaahdo islaantii kiishadeedaan ku guursanayaa oo biilka iyadaa bixin doonta, ama uu idhaahdo adna maalinkeen adna maalinkeen. Ee waxa weeye Ilaahay raggu u soo dhiibayaa subxaanahu wa tacaala ubadkiiyo oorida arsaaqadoodiina isaga uunbaa loo soo dhiibaya. Marka waa.